Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda oo ah maamulka Puntland ee Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay safarro ugu maqnaa Etoobiya iyo Kenya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo maalinta beriya u safrayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaas oo tababar ugu soo xidhayo ciidamo booliis oo sugaya ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayay maalinta beriya inuu u socdaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Sida warar hoose sheegaya, madaxweynaha Puntland ayaa iska horreysiinaya ilaalo xooggan iyo sidoo kale koox u ololeynaysa doorashadiisa heer federaal, taas oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda u sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ay noqonayso inuu markii labaad raadinayo kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Shirka u dhexeeya madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu waday maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqda in uu dib uga dhaci doono.